Waxaa dib dhidibada loogu taagay horyaalka Premier League, kaasoo ah mid xamaasad badan marka loo fiiriyo horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Kooxaha Premier League ayaa soo iibsaday ciyaartooy cusub si ay u xoojiyaan xil ciyaareedkooda cusub. Haddaba muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa rikooro ay adag tahay in la jebiyo, kuwaasoo ka yaala horyaalka Premier League. Rikoorka ugu horeeya, kaasoo ay adag tahay inay jebiyaan kooxaha Premier League, ayaa ah rikoor ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rikoorkaas ayaa wuxuu yahay in 100 dhibcood lagu qaado horyaalka Premier League, waxayna sidaas sameysay Manchester City xilli ciyaareedkii 2017-dii iyo 2018-kii. Rikoorka labaad ayaa ah mid u yaala isla kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rikoorkaas ayaa wuxuu yahay in Manchester City ay tahay kooxda keliya iyadoo aan ku ciyaarayn garoonkeeda oo kusoo ciyaaraysa garoon kale ee hesho dhibcaha ugu badan. Sidaasna waxay sameysay isla xilli ciyaareedkii 2017-dii, 2018-kii. Rikoorka saddexaad ayaa wuxuu yahay rikoor aada u xun markii loo fiiriyo kooxaha kale. Rikoorkan ayaa wuxuu yahay in koox ay hesho dhibcaha ugu yar xilli ciyaareedka, waxaana heshay dhibcihii ugu yaraa xilli ciyaareedka 2007-dii iyo 2008-diiba kooxda kubadda cagta ee Derby County, markaasoo ay u laabatay heerka labaad ee horyaalka Premier League. Rikoorkan afraad ayaa ah rikoor aada u liita, waxaana dhigtay kooxda kubadda cagta ee Sunderland xilli ciyaareedka 2005-tii iyo 2006-dii. Waa kooxda keliya ee markii ay gurigeeda ku ciyaaraysa heshay dhibcaha ugu yar, waana 7 dhibcood oo keliya. Rikoorkan shanaad waa rikoor aada u qurux badan, wuxuuna u qurux badan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo taageerayaashooda. Waa kooxda keliya ee dhalisay goolasha ugu badan ee hal xilli ciyaareed la dhaliyo, waana 106 gool, waxayna sidaas sameysay xilli ciyaareedka 2017-dii iyo 2018-kii. Rikoorkan kale waxa uu yahay in koox ay qaadato rikaadka ugu badan xilli ciyaareedka. Rikoorkan waxaa wadaaga laba kooxood, waana Sunderland iyo Queens Park Rangers, waana laba xilli ciyaareed oo kala duwan, waxayna qaateen min sagaal red card. Sunderland ayaa sagaal red card waxay qaadatay 2009-kii ilaa iyo 2010-kii, halka Queens Park Rangers ay qaadatay 2011-kii iyo 2012-kii. Rikoorkan kale ayaa wuxuu yahay rikoor u yaala kooxaha Leeds United iyo Chelsea. Kulan u dhexeeyey kooxaha Leeds iyo Chelsea waxaa lagu qaatay jaalayaasha ugu badan ee hal ciyaar lagu qaato. Kulankaas ayaa dhacay 25-ka Oktoobar 1998-dii, waxaana lagu bixiyey 12 jaale. Rikoorkan kale ayaa wuxuu yahay rikoor u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Tottenham. Rikoorkaas ayaana ah in koox la siiyo jaalaha ugu badan hal ciyaar, waxaana la siiyey kooxda Tottenham ciyaartaasoo dhacday 2-dii May 2016-kii. Rikoorka ugu dambeeya aan idiin sheegi doono, kaasoo ay adag tahay in la jebiyey, ayaa wuxuu yahay in koox loo dhigo xilli ciyaareed gudihii 14 rigoore, waana kooxda ugu badan ee hal xilli ciyaareed gudihii loo dhigo rigoorooyinka ugu badan, waana kooxda kubadda cagta ee Manchester United.